Magacayga waxaa la yidhahdaa Jibriil Ibraahim Cabdulle. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Waxaan ka soo shaqeeyay meelo badan oo kala duwan oo dunida iyo Soomaaliya gudaheeda. Waxaan 25-tii sana ugu dambeysay ka shaqeynayay arrimaha dib u heshiisiinta, xallinta khilaafaadka iyo dib u dhiska kaabayaasha dowladnimada. Anigoo ka shaqeynayay ku shaqeynaya xirfadayda ama aqoonteyda takhasuska ah ee xallinta khilaafaadka iyo dib u dhiska dadka dagaalada sokeeye aafeeyeen, ayaan waxaan kaalin talagelin ah ka geystay wadamo fara badan oo ku yaalla dhammaan qaaradaha adduunka, kuwaasoo aafeeyeen dhibaatooyinka dagaalka sokeeye. Nasiibna aan u yeeshay inaan xalkooda la doono, islamarkaana aan qayb ka noqday in loo helo nabad waarta. Waxaan dalka ku soo laabtay muddo laga joogo 18 sano, wuxuuna dareenkayga isii waayey inaan nabad la raadiyo ummado kale, halka dadkii iyo dadkii aan ka dhashay ay ka socdaan dagaallo sokeeye. Iyada oo dalka laga sii qaxayo ayaan ku soo laabtay dalka, bilaabayna inaan noloshayda u hibeeyo inaan ka shaqeeyo howlaha nabadda iyo dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed. Weligay ma raadin mas'uuliyad qaran iyo inaan ka mid noqdo siyaasadda. Waxaan ku qanacsanaa shaqada aan u hayay shacabka Soomaaliyeed oo si toosa u taabanaysa noloshooda. Xaalad dalka ku jiro iyo maqnaanshaha hoggaan daacad ah kana turjumaya baahida ummadda Soomaaliyeed ayaa igu kalifay in aan isku soo sharxo jagada madaxweynenimada. Xildhibaanada sharafta leh, haddii aad codkiina igu aamintaan, waxaan doonayaa inaan dhiso Soomaali cusub oo damiirka wadaniga leh, mid ka ah oo isqadarisa, is sharafta, karaamada ummadda Soomaaliyeed dib u soo celisa. Barnaamijka xukuumadda waxaa xil ka saaran yahay ra'iisul wasaaraha ama wasiirka koowaad ee aan magacaabi doono. Wasiirka koowaad ayaa waxa uu isticmaali doonaa aragtida guud oo aan idiin soo gudbin doono, isaga oo ku jaangoonayo barnaamijka xukuumadda. Mudanayaal marweyn, xildhibaanada sharafta leh, waxaan halkan idinkugu soo gudbinayaa aragti siyaasadeed oo kooban oo ku wajahan aragtida guud ee lagu jihaynayo dalka 4ta sane soo socota iyo waddadii loo mari lahaa dhismaha dowlad Soomaaliyeed oo ka tarjumaysa shacabka Soomaaliyeed. Barnaamijkan kooban ma aha barnaamij xukuumadeed, balse waa aragti guud oo haddii Alle ii waafajiyo inaan noqdo madaxweynaha Soomaaliya, aan doonayo inaan ku hogaamiyo dalkayga hooyo. Ma ihi qof ka maarma talada iyo aragtida siyaasadda iyo mudanayaasha hor fadhiya. Ma ihi qof keligii hogaamiya maskaxdiisa ee saaxiibo ama saaxiibo kooban leh oo talada ku kooban tahay dad yaroo kooban. Waxaan ku bilaabaynaa qodobka ugu horreeya, waxa uu yahay sugidda cadaaladda iyo dib u dhiska hay'adaha gargaarka. Sidaa ula socotaan, dagaaladii sokeeyey ka hor, dowladihii Soomaaliya soo maray dhammaantood waxaa burburiyay cadaalad darro. Ummadda Soomaaliyeed waxaa kala ahay cadaalad darro. Cadaalad darrada ayaa sabab u ahayd inay burburto jiritaankii ummadda Soomaaliyeed guud ahaantiisa. Sidaa daraaddeed, dib u dhiska cadaaladda ayaa waxa uu yahay muhiimadda ugu ballaaran. Haddaan cadaalad imaan, dowladnimo ma jirayso. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay ummadda cadaalad. Cadaalad darrada ayaa waxaa u aragay kahortageeda in xal loo helo. Waxaan soo jeedinaynaa si xal loogu helo cadaalad darrada dhowr qodob oo u baahan in garsoorka la xaqiijiyo. Si loo buuxiyo damaaradii garsoorka ku hayay ummadda Soomaaliyeed, waxaa dib loo hirgelin doonaa golihii garsoorka ee ku salaysnaa axdiga ku-meelgaarka. Tani waxay ku dhisan tahay, ku dhisnaan doontaa wadatashi, tixgelin iyo fekerka golaha baarlamaanka iyo ilaalinta sharciga. Magacaabidda xilka qaadista garsoorka oo noqon doonta mid lagu jaangoyo aqoon, waayo aragnimo, hufnaan iyo karti, iyo iyada oo la sameynayo qaab lagu turxaan bixinayo garsoorka. Waxaa markii ugu horreysa la dhisi doonaa guddiga kormeerka garsoorka. Guddigaas wuxuu ilaalin doonaa, dabagali doonaa musuqmaasuqa garsoorka dhex jira ama ka imaan kara. Waxaa la dhisi doonaa maxkamad dastuuri ah oo baarlamaanka mas'uuliyaddaas leeyahay, oo weli oo dowladdii hadda lasoo dhaafay aad sidaa ogtiin ka madax adeegtay. Waxaan xaqiijinaynaa, ballan qaadaynaa in lasoo afjaro garsoorka ku xadgudbaya sharciga halkii uu ilaalin lahaa sharciga, hirgelintiisa iyo fasaraaddiisa. Sidoo kale, sidii aan ku soo aragnay 4tii sane lasoo dhaafay, ma jiri doono madaxweyne ku xadgudba dastuurka halkii uu u noqon lahaa ilaaliyaha dastuurka iyo horumaryaha mabaadi'da asaasiga ah ee dastuurka, waafaqsan qodobka 87aad, qodob farqigiisa koowaad, xarafkiisa ca ee dastuurka. Waxaan ka hortegaynaa dad cadaalad darrada. Qodobka labaad oo laga dhawaajiyey wuxuu ahaa dib u heshiisiinta. Cadaalad ma jiri karto haddaan dib u heshiisiin jirin, dib u heshiisiinna ma jiri karto haddii aan cadaalad jirin. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa, mana doona waqtigaan kaga qaado qoraalka idiin soo gudbiyey, in qodobka labaad uu yahay dib u heshiisiin. Waxay lahaan doontaa laba weji aa ugu muhiimsan. Dib u heshiisiin waa mid bulsho oo ummadda Soomaaliyeed isugu soo dhaweynaya. Midda kalena waxay tahay dib u heshiisiin siyaasadeed oo ujeedadeedu ay tahay in khilaafaadka joogtada ah ee la isku hortaagan yahay maalin kasta Ee aas-aas u noqdo ummadda Soomaaliya inay kala furanto in laga shaqeeyo. Labadiiba shaqaan ka qaban doonaa haddii Ilahay raalli ka dhigo. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo raba inaan qabanno ayaan tusaale ka soo qaadanaya. Waxaan ka hadlaynaa waa aragti guud oo waddanka lagu hogaaminayo, sida amniga looga shaqeyn doono. Wasiirka koowaad xukuumadda imaan doontaa. Waxaa dib u habeen lagu samayn doonaa hay'adihi amniga, iyadoo la xaqiijinayo in xuquuqdii ciidanka lahaa la siiyo, qalabkii ay ku howlgeli lahaayeenna loo fududeeyo, bulshada Soomaaliyeedna laga qaybgeliyo. Amni aan shacabka wax ku lahayn amni ma aha. Waxaa howlgelin buuxda la lagu samayn doonaa hay'adihii kaabayaasha, sida aan kor kusoo sheegay, hay'adaha cadaaladda, si loo helo kalsooni buuxda iyo wada shaqayn dhexmarta dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Waxaa talada ammaanka dalka ka qaybgalaya dowlad goboleedyada. Meelo badan oo dalka ka mid ah nabad buuxda ayaa ka jirta. Nabaddaas iyada ahna waxaa keenay dowlad goboleedyada ay ka shaqeeya. Waxaan sidoo kale xuli doonaa khabiiro Soomaali ah oo tala ka geysta oo saraakiishii hore ciidanka ah inay si joogto ah talo u siiyaan hay'adaha amniga quseeya. Waxaa la howlgelinayaa golayaasha dhaqanka iyo sugaanleyda si wacyigelin buuxda ummadda Soomaaliyeed loogu geysto. Mushaarka ciidanka ammaanka wuxuu ka mid noqonayaa miisaaniyadda qaranka, si ula socotaan. Ma aha hadda waxaa la siiyaa gunno, miisaaniyad rasmiga kuma jiro. Waxaa muhiim inaan ishii ku xuso, aan idin xuso, meeshan hadda aan joogno banaankeeda waxaa lagu dilay Kabtan Gurxan oo isku dhiga xabad asagoo difaacaya qaranka Soomaaliyeed. Waxaa jiro saraakiil maalin kasta ku dhimataa, cid mushaar siisa joogtaana ma laha. Haddii ay dhintaan qaarkood kafadooda ayaa soo iibsada, qabiilkooda loo geeya kooxdooda. Mudanayaal, marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxaa iyadana qodobka labaad uu muhiimka yahay xiriirka ka dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Sidaa ula socotaan, 4tii sane lasoo dhaafay waxay ku dhamaatay dagaal ka dhexeeya maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Waxaan rabnaa inaan xaqiijino in arrintaas la soo afjaro. Dhowr shay aan ugu talagalnay oo barnaamijka hadda idiin soo gudbinay gacanta aad ku haysaan oo muhiimadiisa. Waxaan se rabaa inaan farta ku fiiqo dhowr qodob. Dowladda imaan doontaa waxay dib u soo celin doontaa kalsoonida dowlad goboleedyada ka qabaan dowladda dhexe. Waxaana la abuuri doonaa jawi wada shaqeyn oo isku soo dhawaansho ah. Waxaan ballan qaadaynaa, Ilaah baa ballan qaadi kare, in dowladda dhexe noqoto mid u siman dowlad goboleedyada, kana shaqaysa midnimada ummadda Soomaaliyeed, ay noqon mid gooni cid qaas u raadsata. Waxaan dib loogu noqon doonaa dastuurka dalka, iyadoo lagu wada xaajoonayo sida loo qeexi lahaa awoodaha labada dhinac, isla markaana loo abuuri lahaa ummad hal qaran ah oo dhisan. Waxaa la qaban doonaa shirweyne qaran oo looga hadlayo dastuurka iyo awood qaybsiga. Waxaa kaloo la joojin doonaa, la xoojin doonaa wadatashiga joogtada ah ee ka dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, sidaa ula socotaan, waddanka waxaa hareereeyay musuq maasuq baahay. Musuq maasuqaasna wuxuu keenay, wuxuu taabtay hogaankii ugu sarreeyay dalka. Waddanka waa arkaysaa dhibaatada oo maraayo. Waxaan u aragnaa dowladda Soomaaliya inaysan jiri karin ama ay imaan karin haddii aan musuqa meel loo helin. Asagaa burburinayo. Shabaab ma burburin kara qaranada Soomaaliyeed. Qaranada Soomaaliyeed dad shisheeye ma burburin karaan. Qaranada Soomaaliyeed burburkeeda waxaa ku hayo musuq maasuqa raaga. Waxaan ka qorsheynaynaa dhowr qodob oo muhiim ah oo aan raba inaan farta idinkugu fiiqo. Kow, iyadoo laga tashanayo labada aqal, waxaa la magacaabi doonaa guddi heer qaran ah oo ay ku jiraan dad magac ku leh ummadda Soomaaliyeed, kalsoonida ku qabaan shacabka Soomaaliyeed, oo noqdo guddigaas. Waa baarlamaanka guddi la dhahay hal dhis, guddigaas dib uu noqonaya, welina lama sameyn. Iyadoo la waafajinayo sida sharciga ah, waxaa dib u habeen lagu samayn doonaa xafiiska hantidhowrka qaranka, iyadoo la siinayo awood buuxda oo looga hortegayo musuqa. Waxaan rabaa inaan qodobka lixaad, arrinta ku xisaabsan doorka dhalinyarada. Dhalinyarada 70% shacabka Soomaaliya waa dhalinyaro. Dhibaato badanaa waddanka ka jirto. Helitaanka ama dib u dhiska ama keenitaanka ummadda Soomaaliyeed ama dib u soo yeelinta qaranada Soomaaliyeed waxaa tiir u ah dhalinyarada. Sidaas daraaddeed waxaan qodob ahaan ugu talagalnay dowladda imaanaysaa inay noqoto mid u nugul dhalinyarada, mid dhalinyaradu qayb ku leeyihiin. Dhowr qodob baan ugu talagalnay inaan wax ka qabanno oo tilmaan guud aan ka siinayo. Waxaan dejin doonaa istaraatiijiyad kor loogu qaadayo doorka dhalinyarada inay ka leeyihiin arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha iyo bulshada. Waxaa dowladda imaan doontaa magacaabaysa guddi heer qaran ah oo kala taliya doorka dhalinyarada ku leeyihiin dowladda. Guddigaas waxay ahaan doonaa dhalinyaro ka kooban waddankooda ka timid ayaa shaqadaa qaban doonta. Waxaan xaqiijinaynaa, ballan qaadaynaa, Ilaah baa ballan qaadi karo, in qaybaha kala duwan ee dowladnimada laga dhex arki doono dhalinyarada haddii Ilaah raalli ka dhigo. Gaar ahaan dhalinyarada xildhibaanada baarlamaanka ku jiro, waxaan u xaqiijinaynaa in doorkooda la muujin doono dowladda imaan doonta haddii Ilaah raalli ka dhigo. Waxaan fududayn doonaa in dhalinyarada la siiyo fursad ay uga mid noqdaan go'aanada lagu gaarayo dalka. Waxaan rabaa dhowr eray inaan ka yidhaahdo meeshaan. Dhalinyaro badanaa waddanka ka qaxda, maalin kastaa safar gasha oo ka waddanka ka carara. Dhalinyarada waddanka ka cararaysa dhammaantood waxaa ku haya rajo xumaa ku hayso. Waddanka wuxuu u baahan rajo in la geliyo. Dibaddii gudaha kusoo arag dhalinyaro badan oo Soomaali ah oo dhibaato culays xaqiiqda ay haysato.
Waxaan rabaa qodobka labaad, arrimaha amniga iyo xiriirka caalamiga ah. Arrimaha burbur ku dhacay Soomaaliya ma aha gudaha keliya, waxaa la iibsaday sharafkii ummadda Soomaaliyeed dibadda ku lahayd. Sidaas daraaddeed waxaan waqti gelin doonaa in dib u habeyn buuxda lagu sameeyo arrimaha dibadda, shaqooyin xoog laga qabto. Marnaba hoos inaan u galo, haddaan dib loo celin, marka haddaan dib loo celin oon dib loo soo nooleyn qarannimada ummadda Soomaaliyeed oo laga saaro jaantaar rogan oo ciidanka xoogga aan idhaahdo dhibaatada ugu ballaaran ay haysataa dib u nooleynta iyo dib u soo celinta qarannimada Soomaaliyeed. Mararka hore waxaa ka mid ah arrimaha dibadda. Waxaan galnay heshiisyo bilateral ah oo xataa Baarlamaanka Soomaaliya war u hayn. Arrintan way joogsanaysaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Waxaan rabnaa inaan laba erey ka yidhaahdo arrimaha isbeddelka siyaasadda ee ku salaysan qabiilka. Sida ula socotaan, 4 sano soo socoto ama 4 sano hadda nagu soo socotaa waxay ka qiimo badan tahay 26kii sano ama 30kii sano ee soo dhaafnay ayay ka qiimo badan tahay markaa dhan kasta ka fiiriso. Qodobka koowaad waxa uu yahay, haddii 4tan sano laga khasaarto, waxay tahay waxaan saaranaa qar baan saaranaa, dhankan baan dhici karnaa ama dhankan. Waa inaan ka baxnaa siyaasadda qabiilaysan. Waa soo aragteen kulligiin 51 qof dagaalkaas soo marteen. Waxaan rabnaa sanadkan aan ballan qaadayaa, aan jecelnahay weliba, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, Ilaahay noo sahlo, in waddanka la gaarsiiyo doorasho xor ah oo qof iyo cod ah sanadka 2021. Waxay taa albaabka ka saaraysaa siyaasadda qabiilaysan. Waxaan rabnaa xisbiyadii aad baarlamaankii hore sagaalaad uu oofiyey iyo shuruudihiisii in wax laga qabto, muhiimad khaasaan siin doonaa. Sidaa daraaddeed nabadii xasilooni waxyaabaha ugu muhiimsan waxaan dhiirigelinaynaa xisbiyada madaxa bannaan inay qayb ka noqdaan haddii Ilahay raalli ka dhigo. Waxaan rabaa inaan farta ku fiiqo oo culayskeeda leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan xoogaa kor ku soo sheegay iyo muhiimaddu leeyahay. Waxaad la socotaan oon haddana aan ka hadalnay, dad badan caawa maanta ay ka dhawaajiyeen in ciidankii dhibaatada haysta haddaan ka hadalnay, in ciidan Soomaali la helo waa muhiim. Waxyaabaha yararka ah ee naga dhexeeya Soomaalinimadeena waxaa ka mid ah magaalo madaxda, lacagta ciidanka, wax lagu faano jiritaankeena qiimo ka dhaca. Waxaad hadda arkaysaan ciidanka la qabiileeyey. Hay'adaha caalamiga ah, waddamada caalamiga ee Soomaaliya caawiyo laftigooda waxay go'aan qaateen ah inay si qabiil qabiil ama si gobol gobol u caawiyaan. Waa in la abuuraa ciidan isku dhafan. Isku dhafnaanshana waxaa ka horeynaysa reconciliation. Ciidanka jooga Puntland waa inay Muqdisho imaan karaan, kuwa Baydhabo joogana Kismaayo tegi karaan, Kismaayona imaan karto, oo ay noqon karaan ciidan Soomaali ah. Waxaan qorsheynaynaa phases ama wejiyo saddex ilaa afar ah oo ciidanka dib loogu nooleynayo, suuragalna ka dhigayo, lagana qaybgelinayo saraakiishii wadahadalka ama saraakiishii qaybta ka ahayd ee hore wax uga qabanaysa. Qodobka ugu dambeeya oo qodobada aan isleenahay focuska aan saari doono asagana waxaa ka mid ah arrinta la xiriirta shaqaalaha dowladda. Sidaa ula socotaan, raggiina wasiirada soo noqday ama qaarka wasiirada noqon doono, dhibaatada ugu ballaaran ee jirta waxay tahay dowladda markay dhammaato ama wasiir shaqada laga bedelo, wasaaraddii iyo dowladdii waa isla baxan wasiirkii.